لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaatu leyli, habeenka salaadiisa, iyo wa fadluhaa, salaadaas fadligeeda. Hada maa warada fiihima, kani waa labadaa wixii ku soo arooray. Salaada tahajudka la yidhaahdo ayaa meeshan looga warramayaa. Waa kowdii hore nebiga waajib ayuu ku ahaa, kabacdina waa la nasakhay. Qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw unqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila, ayaddaasuu waajib ku ahaa. Kabacdina waxaa lagu nasakhay calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Kabacdina waa kaa wuxuu iska noqda sunna waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli wa fi lleyli, habeenka dhexdiisa, fatahajad, ku tahajud, bihi, qur'aanka ku tahajud waa, oo qur-aanka ku duko salaada tahajudka la yidhaaho. Amarku waa nadbi waa, maxaa yeelay qiyaamuleylka iyo tahajudka waa tii la nasakha. Naafilatan xaal uu yahay tahajudkaasina mid dheeraada xaal uu yahay, mid dheeraada oo shantii salaadood ka dheeraada xaal uu yahay waay, oo ama naafilatan sunno xaal uu yahana ku tahajud waay, saasaa roon wey. Naafilatan sunno xaal uu yahay tahajudkaasina ku tahajud waay, naafiladaasoo laka adiga kuu sugnaata wa. Casaa waxaa xaqiiqa ah an yabcahaka rabbuka, rabbiga inuu kugu soo saarayo, maqaaman fii maqaamin, maqaam, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdinahayo waaye. Oo tahajudka waxaad ka helaysaa arrinta cajaa'ibka badan waay, oo rabbigaabaa maqaamka maxmuudkaabuu kugu soo saaraya. Wa huwa maqaamu shafaacati alcudmaa wa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigeena suuban qaala inuu yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigeen ayaa soo degaya. Macnaha yanzilu amruhu baa laga wadaa. Qaari wuxuu leeyahay, Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi yanzilu amruhu waraxmatuhu aw malaa'ikatuhu baa laga wadaa, oo rabbi baa soo degaya waxaa laga wadaa amarkiisa iyo raxmaddiisaa soo degaya ama malagiisaa soo degaya. Ta'wiilka sida xadiidka lagu awilay Imaam Maalik ayaa ku awilay iyo culimo kale waa. Waxaana tusinaya xadiid saxiixa oo ah ina Allaha caza wajalla yumhilu xataa yamdiya shadru lleyli huma ya'muru munaadiyan yunaadii fayaquulu hal min daacin fayustajaaba lah. Alxadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka tegayaa naadadan ilaa habeenka shadrigiisa uu ka soo tago wa. Kabacdi wuxuu Ilaahay amrahayaa munaadi oo naadinaya, hal min daacin, war mid baryahaya ma jira oo markaa la aqbalo wa. Xadiidkii marka haddii ku soo aroortay uma ya'muru munaadiyan, markaa waxay tusinaysaa in laga wado malag oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mid a waay. Ee Ilaahay baa kor jira markaasuu soo degayaa, arrintu sidaa ma aha, taas Ilaahay mustaxiil bay ka tahay waaya. Ama la yidhaahdo xadiidkaas horta in sidan lagu awilo sheegaya waayahay. Wuxuu leeyahay yanzilu rabbunaa, waayo rabbigeen malagiisa ayaa soo degahaya, tabaaraka khayrkiisu badaya, wa tacaala waana sare ahaadaya. Kulla leylatin, habeenkasta uu soo degaya, ilaa samaa'i dunyaabuu u soo degahayaa. Xiina yabqaa, markuu hore ayuuna soo degayaa, thuluthuleyli, habeenka thuludkiisii, al aakhiru ee dambeeya waa thuludka u dambeeya habeenka marka la gaaro ayuu soo degayaa. Yaquulu, markaabuu wuxuu leeyahay: man yadcuunii, waryaahi baryahaya oo fa astajiiba lahu, markaan aqbalaa. Man yas'alunii, waryaa baryahaya oo fa ucdiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa iga dhaafid weydiinaya oo fa akfira lahu, markaan aan u dhaafaa. Waaya, sidaas buu odhanahayaa.
Faducaau fii aakhiri leyli mujaab waa habeenka aakhirkiisa ducada hada waa la aqbalahayaa. Marka duca iyo su'aal iyo istikfaar iyo alfaad isu dhow. Rawaahu larbaca. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi, maya, qaala annahu qaala nabiga suuban inuu yidhi: yanzilu llaahu, Ilaahay ayaa soo degaya, macnaha malagkuu baa soo degaya, ila samaai dunyaa buu u soo degayaa, kulla leylatin, habeen kasta uu soo degayaa, xiina xilligii buuna soo degayaa, yamdii thuluthu leyli, habeenka thuludkiisa uu soo tago, thuludkii alawalu ee horreeya oo thuludka hore markuu soo tago yaa ayuu soo degahayaa, oo nusuulka ayaa wuxuu bilaabanayaa thuludka hore ayuu bilaabanayaa. Waaya ama maahana habeenaduu ku kala tegayaa, oo habeenna thuludka hore markuu soo tago uu soo tegayaa, habeenna thuludka dambe markuu dhiman yahay uu soo tegahayaa. Ow yatafaawatu bitafaawuti layaali. Waa fayaquulu, markaa wuxuu odhanahayaa Ilaahay waay: ana anugu almaliku, boqorkii baan ahaw. Ana anugu almaliku, boqorkii baan ahaw. Man da ladii kiyaa waaya yadcunii baryaya oo fa astajiiba lahu, markaanan aqbalaa? Man da ladii kiyow yahay yas'alunii, aniga wax i weydiisanaya oo fa ucdiyahu, aan siiya? Man da ladii kiyow yahay yastakfirunii, dhaafid ii weydiisanaya oo fa akfira lahu, markaan aan u dhaafaawo? Falaa yazaalu Ilaahay kadalika, sidaa ka zuuli maayo, xataa yudii'a alfajru, ilaa fajrka uu ka soo ifo. Waaya marka waxaa fiican waaye in la badiyo ducada iyo istikfaarta iyo xiliyaasha in la badiyo ayaa fiican. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Walimuslimin waxa uu ahaaday, Muslim waxa uu ahaaday, ina fi leyli la saacatan, habeenka saacad ba ahaata, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa rajulu, nin uusan waafaqayn, rajulkaasoo muslimun ee muslim ah, rajulkaasoo yas'alullaha khayran, Ilaahay khayr weydiisanaya uusan waafaqayn, khayrkaasoo min amri dunyaa, adduunyo iyo walaakhirati, aakhire amarkoodana ka ahaado, ilaa haddou waafaqaba acdaa Ilaahi rajulka iyaahu, amarkaa buu siinayaa. Wadaalika madkuurkaasina kulla leylatin fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu ahaada, habeen kasta ayuu ku jiraa, oo saacatulijaabadaasi habeen kasta ayay ku jirtaa baa la odhanayaa. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: afdalu siyaami, soom midka ugu fadliga badan, bacda Ramadaana, Ramadaanka bacdigiisana uu fadli badan, shahrullaahi, sawmu shahrillaahi, Ilaahay bishiisii soomkeedii weeye, bishii almuxarami ee Muxaram la odhan jira waa. Oo Ramadaanka bacdigiis waxaa ku soo xiga, Ramadaanka bacdigiis waxaa ku soo xiga bisha Muxaramka la yidhaha, sakada loo yaqaano, ayaa soomka xagga fadliga kusoo xigta. Waayo wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan waa bisha uu ka bilowda sanadku. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan bacda alfariidatina ugu fadliga badan, salaatu leyli, habeenka salaadiisii waa salaatuleylka, salaatuleylkaasaa ugu fadli badan. Marka waxaa fiican in la badiyo salaada iyo dikriga iyo ducada habeenka akhirkiisaba. Fa ina alcibaadata fiihi mashhuudatun, waa mid loo soo xaadirayo, wa kathiiratu thawaab, ajarkeedu mid uu badan yaha wey. Waa liwuquuciha fi lhuduwi ayay ku dhacaysaa xasilka, iyo walibucdiha can iriyaa, riyaha ayay ka fogtaha. Waliana alkhalqa niyaam, khalqigu waa hurdahayaan, wallahu tacaala laa yanaam, Ilaahay ma hurdahaya. Falilcibaadati min hada shanun cadiim. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka warisay ila Albukhaariya. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yacqidu shaydaanu baa wuxuu guntayaa calaa kaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa, madaxa jeegadiisa, jeegada korkeeda wuxuu ku guntahayaa, halkaa wuxuu ku guntayaa, idaa waqtigiina wuxuu ku guntahayaa, huwa axadku naama uu hurdo, halaatha cuqadin, guntimadyaal, guntinyaal oo saddex ayuu ku guntahayaa.
Saddex guntimood buu ku guntahayaa. Waaya, saddexdaas guntid waxaa laga wadaa caqdulkasal waay, waa wehsida gunudeedii weeye, oo waxaa laga kinaayoonayaa oo laga wadaa caqdulkasalka, waxaa laga wadaa hurdada ayuu jeclaysiinayaa, raaxada ayuu jeclaysiinayaa. Waayaha, saddex marka waxaa loogu qaydahayaa waa ta'kiid weeye. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa yaa aad iyo aad ayuu raaxada iyo hurdada u jeclaysiinayaa baa laga wadaa. Yadribu wuxuu yeelayaa biyadihi, gacantiisa wuxuu yeelayaa kulla cuqdatin, gunud kasta ayuu gacantiisa yeelayaa. Macnaha aad iyo aad buu u sii adkaynayaa. Waayahay, raaxa jeclidaas waa laga wadaa. Qaa'ilan xaal uu odhanaya ayuuna yeelayaa: calayka korkaaga leylun baa ahaada dawiilun ee dheere, farqud iska jiifa waa. Sidaas buu leeyahay. Fa in istayqada, qofku hadduu soo kaco, fadakarallaaha, ilaahay uu xuso, in xallad cuqaduhu, guntimihiisa ayaa furmahaya. Maya, in xallad cuqdatun, hal guntin ayaa furmaysa. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaatana, in xallad cuqdatun, hal guntin baa furmaysa. Fa in sallaa, hadduu dukadana, in xallad cuqaduhu, guntimihiisa ayaa furmahaya. Fa asbaxa, marka wuxuu ahaanahayaa nashiidan, mid firfircown buu ahaanayaa, dayiba nafsi, nafsadiisu mid ay diib tahay oo aysan wehsanayn ayuu ahaanayaa. Wa ilaa, hadduusan sidaa samayna, haddii uusan markaa uusan Ilaahay xusin oo uusan weyse qaadan oo salaaddii uusan dukanna, asbaxa waa bariisanaya khabiisa nafsi, nafsadiisu mid ay xun tahay xaal uu yahay ayuu waa bariisanaya. Kaslaana, mid wehsanaya xaal uu yahay ayuu waa bariisanayaa. Cajis asagoo ah ayuu subaxii soo kacaya, waad aragta. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiyo. Can Cabdillaahi waxaa lagu yiri radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Cabdillaahi la yidhaha inuu yidhi: dukira cinda nabiyi rajulun baa lagu sheegay. Waaya, faqiila waxaa layidhi, waa sheegidiiye, maa zaala ninkaasi kama zuulin naa'iman mid hurdahay inuu yahay kama uusan zuulin, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistawa, ilaa salaada subax laga gaaray hurdu hayaa layidhi wey. Maa qaama ila salaati, salaatuleyl uma soo istaagin baa layidhi rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabiga wuxuu yihi: baala shaydaanu, shaydaan baa wuxuu ku kaadiyey fii udunin, dhegtiisa ayuu ku kaadiye. Waayahay, oo waxaa laga wadaa wuxuu ku sanceeyey shaydaanku ninkaa wax qiyaamuleylka ka wehsi gelinahaya yaa ayuu ku sameeyey wa. Markaasaa waxaa waayahay, markaasaa hurdadiisa ayaa badata wa, hurdadiisa ayaa badanaysa. Markaa waxaa laga yaabaa hurdadaas badan inay ka ahaato cuntada badan, wahiya madmuumatun bikulli xaalin waa. Cuntada badanina mar kasta waa madmuum, maxaa yeele khayr badan bay ku dhaafsiinaysaa. Waayahay, rawaahu shaykhan wanasaa'iyu. Marka dadka hurdada badan ilaa salaada subax laga gaar iska soo hurdahaya, waayahay, waa dadka shaydaanku uu aad iyo aad u wehsigeliya. Can ilmugiirata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi qaala annahu qaala, ninka Muqiire la yidhaha inuu yidhi inuu sha'niye kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam la yaquumu mid soo kacaya oo salaatuleyl u soo kacaya, xataa tarima qadamaahu, ilaa labadiisa lugood ay ka bararaan, aw saaqaahu, ama labadiisa shanshood ay ka bararaan, min duuli qiyaami leyl, qiyaamuleylka dhirirkiisa waa. Fa yuqaalu lahu, nabiga waxaa loo odhanayay sala allahu calayhi wasalam, yaa waxaa loo odhanayay: nafsadada maxaad u daalinaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii dhaafa waa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayay: afalaa akuunu cabdan, addoon miyaanan ahaanin shakuuran ee shukri badan waa? Macnaha haddii dembiga Ilaahay dhaafay, tahajudka miyaan ka tegayaa oo Rabbigay miyaanan ku shukrinayn? Markaa waayaha, markaa waa samaynayaa, saasaan samaynayaa buu leeyahay. Rawaahu shaykhan wanasaa'i watarmadiyu walafdu, Tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa: sallaa rasuulay, rasuulka Ilaahay baa dukaday sala allahu calayhi wasalam, xataa intii ayuu dukaday intafaqad qadamaahu, labadiisa lugood ay ka bararaan, ilaa labadiisa lugood ay ka bararaan buu dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu, markaasaa waxaa loo yidhi: lima tutcibu nafsaka waqad gufira laka? Nafsadada maxaad u dhibaysaa iyadoo dembigii lagu dhaafa? Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: tatakallafu atatakallafu haada, Ma kan baad isku mashaqaynaysaa qiyaamuleylkan dhirirka badan lamiyaad isku dhibaysaa? Waqad gufira laka, xaal lagu dhaafay, maa taqadama, waayahay maa yumkinu an yataqadama, inuu hormaro wixii uu suurtoobahayo, min dembika, dembigaaga xaggiisana xaal maagaas uu ka ahaaday, iyo wamaa ta'akhara, wamaa yumkinu an yata'akhara, inuu dib maro wixii ay suurtoobaysay, min dembikana xaal uu ka ahaaday iyadna waa. Waaye dembiba ma lihide, yaa wax yar baa kugu filane, tahajudkan tirada badan maxaa isugu dhibaysaa? Faqaala nabiga wuxuu yihi: afalaa akuunu cabdan, addoon miyaanan ahaanin, shakuuran ee shukrin badan wa? Macnaha haddii xataa dembiga lay dhaafay, shukri baa layga rabaa wa. Marka shukri baan u samaynaya arrintaa. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, istayqada, inuu soo kacay, yaa leylatan fii leylatin, habeen inuu ku soo kacay, oo faqaala uu yidhi: subxaana Allah, ilaahay baa nasahnaaday. Waa tacajub waay, waxaan buu la yaabayaa. Maa unsila leylata, xala maxaa la soo dejiyey oo min alfitani, fitnooyin ah waxa la soo dejiyey waa. Maadaa unsila, alla maxaa la soo dejiyey yaa cawada oo min alkhasaa'ini, kaydyaal ah waa cawada cajaa'ibaad, fidnooyinna waa la soo dejiyey, yaa fadli ilaahay, raxmad ilaahayna waa la soo dejiyey wey. Waxa la soo dejiyey tiro badana. Man yuuqidu, yaa kicinaya si ilaahay raxmaddaa loo weydiisto, fidnooyinkaasna looga magan galo? Man yuuqidu, yaa baraarujinaya, sawaaxiba alxujuraati, qolalka saaxiibahoodii yaa baraarujinaya wa? Macnaha waa ummahaat ilmu'miniin waay, yaa ilaahay cibaadadiisa u baraarujinaya? Waaya ruba nafsin, nafsad badana, nafsadaasoo kaasiyatin fi dunyaa, adduunyada ku marashiyaysan, nafsadaasoo caariyatin fil aakhirati, aakhira dhexdeedana ku qaawan badana wa. Macnaha nafsad adduunka markii la joogo dhar waaya ku labisan badana, aakhira haddii la tagana camal saalixa ka qaawan wa badana. Saysan marka arrintaas u dhicin, waryaa kicinahaya wa? Waaya marka waxaa loo kicina salaatuleylkaas qiimaha badan oo camalka saalixa yaa u kicinaya la odhanaya. Rawaahu lbukhaariy. Can Cabdillaahi bni Camar radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulay, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: axabu salaati, salaada midda loogu jacayl badan yahay waa salaada sunnada ah, ilallaahi cinda allaahi, ilahay agtiisa loogu jacayl badan yahay, salaatu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud salaadiisii wey. Calayhi, nabiyullaahi Daawuud korkiisa ha ahaatee, asalaatu naxariise. Wa axabu siyaami, soomka sunnada midka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi cinda allaahina siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Daawuud yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisa mid jiifanaya ayuu ahaa. Waayahay, habeenka niskiisa waa iska jiifanay si jirkiisa u raaxaysto wa. Wayaquumu huluhahu, habeenka huludkiisana inuu cibaada u kacaya ayuu ahaa. Wayanaamu sudusahu, habeenka suduskiisana inuu jiifanaya ayuu ahaa, si markaasi uu salaatuleylka dhibkeedii xoogaa uga raaxaysta wa. Oo marka waxaa fiican markaad nafsadda aad xaqeeda siiso kabacdi inaad markaasi cibaadada aad u soo kacdo, si aad u noqoto cibaadada mid u nashaad badan oo ugu khushuuca saad u noqoto wa. Kaasi waa salaadii waay, oo bacda nisfileyl markii la gaaro baa salaatuleylku fadli badan yahay. Soomkiina wayasuumu yowman, maalin ayuu nabiyullaahi Daawuud soomahaya, wayufdiru yowman, maalinna waa afurahaya waa. Soomkaas ayaa soomyaasha ugu fadli badan wa, xataa maalin kasta la soomo isaga ka fadli badan. Rawaahu halaathatu baa wariyey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Sayid Cali waxaa laga wariyey, Caliy bnu Abi Daalibin waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, daraqahu Sayid Cali iyo wa Faadimata inuu ku soo guureeyey leylan fii leylin, habeenkiina inuu ku soo guureeyey wey. Habeenkii buu nebigu soo aada wa, salaatuleyl buu u kicinaya qoyskiisa wa. Faqaala nebigu wuxuu: allaa tusalliyaani, war soo dukan maysaan yaa ayaa ku hurdaayaan buu intuu u yimaado wuxuu yidhi: war soo dukan maysaan? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, anfusuna, nafafyaasheennu, biyadillaahi, ilaahay qudradiisay ku sugnaata waa, yaa ilaahay baana maamula. Fa idaa shaa, ilaahay hadduu doono, an yabcahana, inuu na soo bixiyo oo na soo kiciyo, bacahana, ilaahay waa na soo kicinahayaa. Ilaahay hadduu doono inuu salaada noo soo kiciyo, salaatuleylka waa na soo kicinahayaa. Sidaas buu yidhi. Arrintaa xoogaa si ka ahayd baa layidhi sayidka.
Fansarafa, waa gadoomay, waa uu gadoomay nabiga sala allahu alay wasalam. Xiina xilligii buu gadoomay, uu iska laabtay. Qultu daalika, hadalkaas aan iri wa walam yarjic ilaya, aniga intii kaana shay-an, waxba ima soo celin, hadal kale iguma uusan laaban waa. Uma samictuhu, nabigii baan maqlay, wahuwa xaal muwallin ou yahay mid dhabarkiisa jeediyey, muwallin dahrahu ilayna waa dhabarka mid noo jeediyey xaal uu yahaan maqlay. Yadribu fakidahu, bowdadiisa xaal uu garaacayaan maqlay. Wayaquuluna uuna leeyahaw: wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badnaanshaha badan, jadalan min jadalin, dood mid ugu badnaanshaha badan ayuu ahaada. Oo nabigu waa carooday, waana laabta asagoo ayadan aqrinaya. Wuxuu nabigu ula caroodo ayadan u aqrinahaye Sayd Cali raddigiisa ayuu la yaabahaya waa. Sayd Cali macnaha jawaabtuu ku jawaabay oon munaasabka ahayn ayuu la yaabahaya waa. Marka binu aadamku xataa haddii khayr loogu yeero, yaa xataa dood buu ka keenhayaa arrin. Wa fiqhu maa taqadama, waxaa soo hormaray fiqigiisu, altaxdiiru min kahrati annowmi waalkasali, labadaa oo laysaga diga weeye, hurdada badan iyo wehsada in laysaga diga weeye, can qiyaami leyl laga wehsado iyo walihmaali fiihi laga tago laga wehsado. Fa ina alleyla waqtu tajaliyaat, faydmiyaasha iyo wanafaxaat ilaahiyati, nafaxaadka ilaahiyada ah xilligeedii waa. Waaya rawaahu shaykhan wanasaa'iyu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ida stayqada arajulu, ninku ahlahu reerkiisa hadduu kiciyo, min alleyli fi leyli, habeenkii hadduu kiciyo, oo fasallaya ay dukadaan jamiican, kuwa dhan xaa leeyihiin, inay isku xiranayaan ma ahan, qofba uu iska dukado, kutiba waxaa lagu qorahayaa labadooda fi daakiriina, ragga Ilaahay xusaya, wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa ayaa lagu qorahayaa. Ninkana kuwa Ilaahay xusa lagu qorahaya, gabadhana kuwa Ilaahay xusa, dumarka Ilaahay xusa lagu qorahayaa. Kuwa Ilaahay yidhi: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman baa lagu qorahayaa. Marka reerka waa in la kiciyaa. Waayaha wacanhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, Abi Hurayra inuu yidhi, maya, qaala annahu qaala, nabiga suuban inuu yidhi: raxima allaahu rajula, nin Allah u naxariisto, qaama istaaga, min alleyli filil, habeenka istaagay, oo fasalla dukaday, oo waiqada imra'ata, haweentiisana kiciyey, haweentiina kiciyey. Fa in abad, hadday diidana, oo hurdada inay ka kacda hadday diidana, nadaxa fii wajhiha, wejigeeda almaa, biyo ku rusheeya wa. Waaya ninka Allah u naxariista wa, maxaa yeele isagu nafsadiisa iyo ahalkiisa ayuu wuxuu ka badbaadiyey shaydaankii iyo naartii buu ka badbaadiyey. Raxima allaahu imra'atan, haweena Allah u naxariisto, qaamad istaagtay, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa ku istaagtay, oo fasallad markaa dukatay, wa ayqadad zawjaha, ninkeedana kicisay. Fa in abaa, hadduu diidana, nadaxat fii wajhi, wejigiisa almaa, biyo ku firdhisa wa, si hurdadu markaa uga kacdo wa. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka marka jawaasu nadxi lmaa'i fi lwajhi waay liqiyaami lleyl. Ragga iyo dumarka labadaba marka uu maago midba midka kale kici, hadduu kici waayo inuu wejiga biyo uga firdhi karo. Bal madluubun, waaba la dalbahaya arrintaaba, litaraxumi calaa faacilihi mubaadaratan, haddee faacilka ayaa loo naxariis dalbay, mubaadaratan ilaa ficli alkhayr alcadiim wa. Rawaahumaa Abu Daa'uud iyo watarmadiyu wannasaa'iyu can Abi Umaamata waxaa laga wariyey can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: calaykum, war laazima, biqiyaami leyli, salaatuleylka daa'ima wa. Calaykum laazima, biqiyaami leyli, habeenka istaagiisa laazima wa. Macnaha salaatuleylka laga wadaa, tahajudka laga wadaa. Fa inahu hadda qiyaamu leylku da'bu saalixiina, dadka suusuuban caadadooda weeye. Waayo saalixiintaasoo qablakum, adinka inka horreeyeen wa. Wa huwa qiyaamu leylku qurbatun, dhowaansho weeye, ilaa rabbikum, aad u dhowaanaysaan wa, rabbina waa ugu dhowaanaysaan. Wa makfiratun, dhaafid weeye, lisayi'aati, dembiyaasha la dhaafo, dembigana Ilaah waa kugu dhaafaya. Wamanhaatu nahyin weeye, lilithmi, dembiga la nahyiyo, dembigana wuu kaa nahyinah, wuu kaa reebahayaa. Oo salaatuleylkaas fadligeeda dembiga waa uga haraysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: wa madaradatun, waa eriyin weeye, lidaa'i, cudurka la eriyo, caniljasadi, jirka laga eriyo wa. Haddana waxa weeyo waayo alamiita ayuu noqonayaa, jirkii caafimaad ayuu ka helahayaa. Markaa jirku caafimaad ayuu ka helahayaa oo.
Khayrka dhanbaba cibaadada ayuu ku dhammaystiran yahay. Qofku haddii uu salaatuleyl habeenka u soo kaco wax yar ma u baahanahayo alamiitaya, waxaa u baahan mahayo jirkiisa, jir wuxuu noqonahayaa waayahay cudur oo dhanka nabadgala buu noqonayaa. Rawaahu Tarmadiyu wa Axmedu walxaakimu. Cadadu salaati leyli, salaatuleylka tiradeeda iyo wa kayfiyatuha qaabkeeda, haadaa kani maa warada fiihi ma waa labadaa wixii ku soo aroora waa. Marka salaatuleylku iyadu hal ragca ayaa horta ugu yar, maxaa yeeley xadiid Dabaraani iyo Axmed ay warinayaan wuxuu ahaa calaykum biqiyaami leyli walow ragcatan waaxida wa. Salaatuleylka ha ka tegininoo laazima, walow hal ragca hadday doonta ha noqotee wa. Agarkeeduna xad ma lahan, maxaa yeele xadiid Dabaraani oo warinaya wuxuu ahaa assalaatu khayru mawduucin, salaadu wax Ilaahay uu soo dejiyey oo jideeyey midda ugu khayrka badan weeye. Faman istadaaca, qofkii awooda, an yastakthira inuu badsado, falyastakthir, ha badsada waa. Xadiidkaasaa jira. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu soo istaago, min alleyli fi leyli, habeenkii hadduu soo istaago isagoo tahajudahaya, falyaftatix salaatahu, salaadiisa ha ku furfurto, biragcatayni, laba ragco, labada ragcooda khafiifatayni ee fudfudud waay. Macnaha waxaa ka dambeeya haddii loo fiiriyo bay kuwa fudfudud noqonayaan. Marka labada ragco waxaa la yidhi waa sunnat lwuduu, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inay ka mid yihiin tahajudka ayay ka mid yihiin wey, waxayna qumahayaan labadii ragco oo sunnatulwuduu ahaa booskooda bay qumayaan, saasay culimmadu u badan yihiin. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Axmedu ayaa wariyay. Wa can Ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma. Marka waxaa la sunnaynayaa laba ragco oo fudfudud oo la yidhi lagu magacaabo sunnatu iftitaaxi tahajud lagu magacaabo ayaa la dukanayaa kowda hore. Tahajudkay ka mid yihiin waa yahay, hurdadana la isaga kicinayaa kow, weysaqaadka booskii labadii ragco oo sunnatul wuduu ahna booskooda ayaa kaa qumaya. Wacan Ibni Cumara waxaa laga wariyey can nabi xaggii, can Ibni Cumara waxaa laga wariyey ana rajulan, nin baa laga wariyey. Ninkaasi marka yuu yaha? Ninkaas waxaa la yidhi waa Cabdullaahi bin Cumarka naftiisa waayaa la yidhi, sida Mucjamu Sagiir uu qoray oo Dabaraani uu leeyahay. Nin ayaa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa salaatuleyli, habeenka salaadiisu saytaawa, min xaysu alfaslu walwaslu waay, xiriirinta iyo kala goynta bal ka waran rasuulka Ilaahayow, ma la isku xiriirinaya mase waa la kala jarjarayaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salaatuleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Macnaha laba laba ragco in looga salaamo naqsado sidaasaa fadli badan laba labada marka kuwad. Fa idaa khifta subxa, haddaad salaada subax ka baqdana, fa awtir biwaaxidatin, hal mid ku watareey, hal mid ku watareey wey. Laba laba saad u dukanaysid yaa waa shafciyi ma ogsoontahay, labalabadu xabad ku dar, markaas watar bay ku noqonaysaa wey. Tuutiru laka maa qad sallayta waa. Rawaahu lkhamsatu xadiidka wariye. Marka salaatuleylka labalabadaas in looga salaamo naqsado saasaa fiican. Waayahay in waxaa kaloo bannaan in saddex saddex, afar afar, lix lix waa bannaanta in looga salaamo naqsadayna waa bannaanta, laakiin sida fadli badan saadba garanayso labalabadaas waa. Wasu'ilad Caaishatu baa waxaa laga weydiiyey can salaati rasuulilah, rasuulka Ilaahay salaadiisa ayaa laga weydiiyey oo bileyli fileyli, habeenka dhexdiisana ahaata waay. Macnaha salaatuleylka tiradeeda laga weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa Caaisha laga weydiiyey. Caaisha waxaa laga weydiiyey can salaati rasuulillaahi oo bileyli fileyli, habeenka dhexdiisa ahaatay tiradeeda la weydiiyey Caaisho. Faqaalad waxay tidhi: sabcun hiya, iyadu sabcun waa toddoba mar waay, mar toddobuu ka dhigi jiray. Wa tiscun, sagaal weeye mar kalena, marna sagaal buu ka dhigi jiray. Wa 11, 11 weeye, marna 11 buu ka dhigi jira waay. Laakiin 11ku day siwa ragcatay lfajri, fajrka labadiisa ragco aan ahayn waay, taas ka reeb wey. Ee 11 baa ugu badneed oo nebigu salaatuleylkiisa wuxuu ahaa watarkiibuu ahaa, watarkuna waa 11kaasa ugu badan. Marka nebigu markuu soo kaco habeenkii wuxuu ku salaatuleyli jiray watarkaas waa. Waayahay, sidaasuu marka samay jira. Mar wuxuu ka dhigayaa toddobo, mar sagaal buu ka dhigayaa, mar 11 buu ka dhigayaa, bixasabi itisaaqi alwaqti wa dayqihi waa.
Iyo mar cudur uu leeyahay nebigu iyo mar uusan cudur lahayn wa marba fursadda jirta ayuu nebigu la socodsii jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhaa waxaa laga wariy Caaisha qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana nabi, nabigeena suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid dukanaya min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisa mid dukanaya ayuu ahaa, 13, 13 ragcatan min ragcatin oo ragco waa 13 buu ka tuurahayo. Laakiin day minhaa waxaa ka mid a alwitru, watarkii, iyo wa ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco ayaa ka mida wa. Oo day 10 wuxuu u dukanhayaa, laba laba u dukanayaa waaye. Watarka uu 11na ku dar, xabadda 11 watarkaa ku dar waaye, ragcat alfajrina ku dar waay, saasay 13 ku noqonaysaa waaye. Sidaas buu samaynayaa. Wuxuu leeyahay marka sidaas bay noqonayaa, saas buu leedahay ثلاث ركعات فيكون الباقي لصلاة الليل 10 ركعات وبركعة الوتر 11. وكان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن waxaa laga wariyey أنه ninka la yidhaha Abi Salama sa'ala Caaishata inuu weydiiyey: kayfa, sideebay, kaanat salaatu rasuuli, rasuulka Ilaahay salaadiisu say ahayd, sala allahu calayhi wasalam, fii Ramadaana, Ramadaanka fiigiisa say ku ahayd waay. Ramadaanka marka la gaaro nabiga salaatuleylkiisa tiradiisu intay ahayd waay, qaabkeedu soo ahaa. Qaalada markaas waxay tihi Caaisho: maa kaana rasuula, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, yaziidu fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa mid ka badinaya ma ahayn, walaa fii gayri Ramadaanka keyrkiisana mid uga badinaya ma ahayn, can 11, 11 ragcatan min ragcatin oo ragco. Ramadaanka haddii la joogo iyo haddii bilaha kale la joogaba nabigu salaatuleylka 11 kama badi jirin. Waa akharulwitri wey, watarka agtarkiisii ayuu nabigu markastaba duka jira. Xadiidka marka wuxuu ka warramay salaatuleylka uu ka warramaya. Dada marka waxay u qaateen taraawiixday u qaateen waaya. Yusallii nabigu arbacan, afar ayuu dukanayay, afar buu nabigu ka tuurayay sala allahu calayhi wasalam. Yaa afar buu ka tuuraya bitasliimatin waaxidatin waa afar buu ka tuurahaya. Taraawiixda waad ogtahayo laba laba in looga salaamo naqsadaa shardi ah wa. Haddaad afar aad hal mar ka salaamo naqsato baadil bayba ahaydba. Afar buu nabigu marka ka tuurahayo. Falaa tas'al can xusnihinna, wanaagooda iyo waduulihina, dhirirkooda ha ka su'aalin waa. Taas iska warsi ma lahan, aad bay u dheeraayeen, aad bay u qurxoonaayeen. Uma yusallii arbacan buu dukanahayay haddana bitasliimatin waaxidatin wa. Falaa tas'al can xusnihina, wanaagooda iyo waduulihina, dhirirkooda xaggiisa haka su'aalin wa. Su'aal waxaas waa ka dhan yihiin wa. Waa sideed, sideeddaas waa shafci waa. Ka bacdi day watar buu ka dhigayaa, saddex buu ku watrayaa day. Uma yusallii alaaan, saddex ayuu dukanahaya wa. 11 bay noqonaysaa moo 11ka saasuu uga tuurahaya. Marka markuu sideedda hore uu ka tuuro buu cabaar isdhigahayay intuu saddexda watarka uusan ka tuurin. Faqultu markaas waxaan dhahay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, ma jiifanaysaa, qabla an tuutira, aad watarka dukatid ka hor miyaad iska jiifanaysaa? Yaa faqaala nabigu wuxuu dhahay: yaa Caaishatu, Caaisho, ina caynaya, aniga labadeeda indhood, tanaamaani, way hurdahayaan, indhaha ayaan baan isku qabanaya, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguna laakiin ma hurdahaya. Qalbiga waan ka soo jeedaa. Qofka duu qalbiga ka soo jeedana hadda weyse ka buri maysa wa. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka warinaysa, shantaba waa ku yaallaa. Ambiyaduna waa saasoo, ambiyada dhanna waa saas oo kale, indhaha unbay ka hurdaan maahana qalbiga way ka soo jeedaan, salaadu marka ka buri maysa. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhani waxaa laga wariyay annahu Zayd bnu Khaalid Aljuhani qaala inuu yidhi: la armuqanna salaata rasuulilahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa fiirfiiriya oo fiirfiiriya oo fiirfiiriya, wallaahi salaadaasoo maya alleylata fi leylati, cawada ku fiirfiiriya. Salaada nabiga ayaan cawada fiirfiirinaya si markaasi aan u ogaado, si aan markaas inkugu soo ogaado. Waayahay intuu dukaday iyo qaabku u dukadaba wa. Saxaabadii buu leeyahay, intuu dukaday iyo qaabku u dukadaba saan inkugu soo ilaaleeya wa. Saasuu saxaabada ku yidhi wa Zayd binu Khaalid Aljuhani. Riwaayo kale ayaa qadaraysa: xataa araa lakum kam salla wa kayfa salla. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: fatawasatu, waxaan barkimaystay, catabatahu, nabiga xatabadiisa ayaan barkimaystawa.
Gurigiisa xatabadiisa ayaan barkin ka dhigtawa. Aw meehee fusdaadahu, nabiga teendhadiisii ayaan barkimaystawa. Waa khaymadaas waa. Marka waxaa laga wadaa fa yakuunu lmuraadu min tawasudi lfusdaadi tawasudu xatabatii baa laga wadaa, xatabadiisa ayaan barkimaystaa laga wadaa. Fa yakuunu shaka min araawi, saas qaari baa sheegaya. Fasallaa ragcatayni buu nabigu dukaday, khafiifatayni, fudfudud. Waa kaada hadde waa kii la yidhi ha lagu bilaabay tahajudka wa. Uma sallaa ragcatayni buu dukaday, dawiilatayni dheerdheer, dawiilatayni dheerdheer, dawiilatayni dheerdheer, waa ta'kiid waay. Uma sallaa ragcatayni buu dukaday, wahumaa labada ragco duuna allatayni, labadii kuwa ka sokeeya wey, qablahumaa ka horreeyeen waay. Uma sallaa ragcatayni buu dukaday, wahumaa labadaasina duuna allatayni, labadii kuwa ka sokeeya wey, qablahumaa ka horreeyeen. Uma sallaa ragcatayni buu dukaday, wahumaa labada ragcana duuna allatayni, labadii kuwa ka sokeeya wey, qablahumaa ka horreeyeen. Uma sallaa ragcatayni buu dukaday, wahumaa labadaasina duuna allatayni, labadii kuwa ka sokeeya ayay ahaayeen, qablahumaa ka horreeye waa. Yaa oday haddee waa yahay xoogaa awooddu marba waa soo yaraanaysaa, moo marba waa la soo yaraynaa marka salaada waa. Waayahay, kowda hore labada ragcoo hore ugu dheer wey, sow aadaa loo nashaadaysan yahay, daal ma jire. 10 baa la marayaa, may waxaa la marahayaa 12. Uma awtara nabigu biragcatin buu ku watra waa, hal ragcuu nabigu ka tuura waa. Fadaalika kaasi 13, 11 weeye, ragcatan min ragcatin oo ragco waa koob, waa saddex, 13, 13 weeye, ragcatan min ragcatin oo ragco waa, oo labadii ragco oo lagu furfurtay tahajudka lagu furfurtay yaa kuwaasaa lagu soo daray, kuwaasaan lagu xisaabayn. Kuwaas waxa weeye salaatu tahajudka lagu furfuranaya, watarkii ka mid ma ahan, yaa watarkii ka mid ma ahan ayakuwa. Maxaa soo haraya marka? 11 baa soo haraya moo waa aqal akthar witrigaas buu nabigu ku watri jiray sala allahu calayhi wasalam markuu waqtigu waasac u yahay. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Salaatuleyli, habeenka salaadiisa, bayna aljahri jahr iyo walisraari siriyeysi dhexdeeda ayay ahaataba. Macnaha salaatuleylka marka la dukanayo korna aad loogu qaadi mahayo, yaa ilaa ummadda aad ku dhibto, israarna la geymahayo, meel la siriyeysanahayo hoos loo dhigayna oo qofka ismaqashii weynaya laga dhigi mahayo, meel dhedhexa laga dhigahayaa. Yaa saas way ku fasireen. Marna waxay leeyihiinoo marna wuu la jahrayaa, marna wuu siriyeysanayaa, oo bayna aljahri walisraar waxaa laga wadaa mar la jahr marna siriyeyso. Bacdigoodna waxay ku fasiri doonaan sida xadiidka baad ka ogaa doonto, jaharka dheerna lama ogola, waayo hoos hoos loo dhigana lama ogola, meel dhedhexaa lisuu keenaya. Xadiiskaad ka ogaa doontaa jawaabtaas. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayh wasalam kharaja leylatan, habeen inuu baxay, habeen buu nabigu soo baxay. Fa idaa waqtigaasba huwa nabigeena suuban mulaaqin biabii Bakrin buu la kulmay, yusallii xaal uu dukanaya ayuu la kulmay. Sida Abubakar uu dukanayo ayuu soo marawa. Yakfidu xaal uu hoos u dhigahayana uu dukanahayo, min sawtii codkiisana hoos uu dhigahayo wey, nuunuu ayuu akhrina, hoos buu u dhigahayo. Qaala Abi Qataada wuxuu uhi wamara nebigu wuxuu kaloo soo maray bicumar bni Alkhadaab buu soo maray, wawana xaal yusalli uu dukanahayuu soo maray, raafican sawtahu codkiisa xaal uu kor u qaadahayana uu dukanahayo waa. Qaala Qataada xadiidka noo warinaya wuxuu yidhi falama jtamacaa, markay kulmeen Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar cinda nebi markay ku kulmeen oy isugu yimaadeen maalintii, qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, marartu bika adaan ku soo maray wa xalaan ku soo maray, wa anta aduguna xaal tusalli aad dukanaysaan ku soo maray, takfidu min sawtika codkaaga xaal aad raaricinaysood hoos u dhigaysaan ku soo mara wa. Marka maxaad ka wada wa? Qaala sida Abubakar wuxuu yidhi qad asmactu waxaan maqashiiyey man axad naajaytu aan la koodahaya waay, yaa rasuula rasuulka ilaahayow. Macnaha waxaan hoos u dhigahayay hadda ilaahay baan la koodahayay, ilaahayna waxyaalaha hoos loo dhigo iyo wixii ka sii qarsoon kulli waa garanayaa, marka codka in kor loo qaado looma baahna ayuu leeyahay. Waqaala nabiga suuban licumarna wuxuu yidhi marartu bika waan ku soo maray, wa anta aduguna xaal tusalli aad dukanaysan ku soo maray, raafican sawtaka codkaga xaal aad kor u qaadaysan soo maray. Yaa ee marka kor u qaadidda maxaa ka wada waa?
Faqaala Sayd Cumar wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, uuqidu waxaan kicinahayay alwasnaana, midka hurdaysan baan kicinahaya waa yaa qofka hurdaysan, yaa qofkaasaan kicinahaya oo dadka horta inaan kiciyo waan rabay kow oon qiradaas ku kiciyo. Wa adrudu shaydaana, shaydaankana waan burinahaya wa shaydaankana waa ku raacdaynahaya wa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, irfac sawtaka, codkaaga kor u qaad, shay-an wax waay, wax yar xoogaa kor u qaad buu yidhi. Yaa waayaha wa oo salaadaada addoommaha bal wax uga yeel waay. Wa qaala nabigu licumar ibni lkhadaabna wuxuu yidhi: ikfid min sawtika, codkaaga waxaad hoos uga dhigtaa. Ikfid min sawtika, codkaaga waxaad raaricisaa shay-an wax wey, bal adna xoogaa codka hoos u dhigoo waa yahay rabbi la faqitaankiisa bal asna nasiib uga yeel waay, hoos adna u dhig wey munaajaadkiisii loo soo gala waayahay. Haddaad aad ula qaylinaysa ma ogsoon tahay qayladaasaa baa ku dhamanaanaysa, si fiican wuxuu munaajaad ma u samayn kartid. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiyu. Waayahay, marka day aadna jaharka laga badin maayo, israarkana laga badin maayo, mujeedaa meel dhedhexaa laysugu keenayaao qirada aad adiguna maqlayso, ummaddana aada ku rafaadinayn wa oo munaajaad uu ku jiro wa. Can Cabdillaahi bni Qaysin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu: qultu licaaishata waxaanu idhi: kayfa, sidee bay qiraa'atu nebi, nebiga qiradiisu say ahaatay sala allahu calayhi wasalam, qiradaasoo bileyli fi leyli, dhexa habeenka dhexdiisana ahaata wa. Habeenka nebigu markuu salaaduleylka dukanayo qiradiisu say ahaata wa. Akaana ma wuxuu ahaa nebigu yusiru bilqiraati, qirada mid sarriyeysanaya miyuu ahaa, am yajharu, mase mid la jahrhaya ayuu ahaa? Qultu waxaan idhi: kullu daalika, kaas dhammaantiis, qad kaana nabigu wuu ahaa yafcalu mid samaynaya, kaasoo dhan nabigu waa samay jira. Maxaa laga wadaa? Waa kan rubamaa waxaa la arkaa asara inuu hoos u dhigo, wa rubamaa waxaa kaloo la arkaa jahar inuu la jahrana waa la arkaa. Qultu waxaan idhi haddii aan ahay Cabdullah binu Qays: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, alladii allahaasoo jacala yeelay fil amri, diinka dhexdiisa, fil amri ay fi diini, diinka dhexdiisa, sacatan wusci yeela waa Ilaaha wuscina na siiyey oo mar siriyeysiga noo fasaxa, marna jaharka noo fasaxay, ee hal mid kaliya aan nagu laasimin, Allahaasaa mahadle waa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariya. Alqiraa'atu qiro iyo waducaau duco oo fi leyli habeenka dhexdiisa ahaadeen. Hada kani maa warada fiihima waa labada wixii ku soo aroora waa. Macnaha habeenkii markii salaatuleylka loo soo kaco qirada la akhrinayo iyo ducada la samaynayo ayaa meeshan looga warramaya. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, idaa qaama hadduu istaago min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa hadduu istaago, yatahajadu xal uu tahajudayana uu istaago, qaala mid odhanahaya ayuu ahaa. Markuu soo kaco welina salaatuleylka uusan u istaagin, mid dhahaya ayuu ahaa: allaahumma Ilaahayow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay wa. Kow waayahaw, mahad baad leedahawa oo hadda waxaa lagaaga mahadinayaa salaatuleylka aad iigu soo kicisay iyo nimcooyinka kale baan kaaga mahadinayaa. Kow, anta Ilaahayow adugu qayimu samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada yaa iyo waman fiihinna waxaa ku dhex sugan midka maamulahaya ayaa taa waay. Macnaha xaafiduhumaa waraaciihimaa baa taa waay, midka waardiyeynaya, midka ilaalinaya ayaa taa waay. Ina allaha yumsiku samaawaati waalardi an tazuula. Waaye walaka alxamdu, mahad baana kuu sugnaatay, arrintaasna waa lagaga mahad celinayaa. Laka Ilaahu adiga waxaa ku ahaada mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada iyo waman fiina waxaa ku sugan mulkigooda iyo boqortooyadooda iyo maamulkooda ayaa kuu sugnaaday. Walaka alxamdu, mahad baadna kugu sugnaatay, waa ku mahadsantaa sida cadaaladaad u maamulayso waa ku mahadsantaa. Anta Ilaahay adugu nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, samooyinka iyo walardi ardada iyo waman fiina waxa ku sugan midka nuurinaya ayaa taawa. Waayahay, midka nuurinaya ayaad Ilaahubuu taawa oo haddee bishaas iyo qoraxda iyobuu ku nuurinayaa. Walaka alxamdu, mahad baana kuu sugnaatay, arrintaasna waad ku mahadsantaa. Anta Ilaahayow alxaqu, midka sugan ayaa taawa, waajibulwujuud baa taawa, alla sugan oo xaqa ayaa tahay. Wa wacduka, yaboohaaguna, alxaqu waa mid suganoo waayahay Macnaha maguub noqonayo, yabahaagu waa mid suganoo maguub noqonayo. Wa liqaa'uka adiga la kulankaaguna xaqun asna waa mid sugan wey. Aakhire in lagula kulmayo lagugu arkayo waa mid sugan. Waayahay, waa wax sugan. Waljannatu jannada waaye xaqun waa mid sugan. Wannaaru naartuna xaqun waa mid sugan. Waxaa laga wadaa kullun minhumaa mawjuudun waaye. Jannadu waa joogtaa hadda, naartuna waa joogtaa wey. Wannabiyuuna nebiyaashuna xaqun waa kuwa sugan, waa wax jiroo dhab ah. Wa Muxamadun Muxamedna xaqun waa mid sugan. Wasaacatu saacadduna xaqun waa wax sugan. Intaasoo dhan waa wax jira. Allaahuma Ilaahayow, laka liamrika wa nahyika, amarkaaga iyo nahyigaaga ayaan aslamtu u hoggaansama waa. Amarkaad i amartaan la imaanaya, nahyigaad iga nahyisaan ka tegaya, waa u hoggaansame. Wa bika adiga unbaan aamantu rabbinimo ku rumeeyey. Wa calayka adiga unbaan tawakaltu ayaan arrimahayga kuu dhiibta waay. Wa calayka adiga unbaan tawakaltu ku tala saartayoo fawadtu amrii ilayka waay. Amarkayga adaan kuu bandhiga, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ilayka adiga intii ka ayaan, wa ilayka adiga intii ka ayaan anabtu ayaan kuu laabta waay. Macnaha daatadeeda dhammaanteed adiga ayaan kuu soo laabtay. Wa bika bimaa aataytanii min alxujaj, waxaad isiisay oo adilooyin ah ayaan khaasamtu mucaanidiinta aan kula doodayaa, gaalada aan kula doodahayaa, aana markaasna uga adkaanaya. Wa ilayka adiga intii ka ah ayaan xaakamtu aan kuu xuguntama waa. Adiga ayaan kuu xuguntamay waaya. Oo macnaha dadka xaqa iga diidahaya adiga ayaan midkana kala saarahaya, adiga unbaan ka dhigta wey. Yaa faftax baynii wa baynahum fatxan, macnaha xukman waa kii ahaa. Faqfir lii ilaahu adiga saas allaha saas ku ilaahu khayrkaasoo dhan baan aaminsanahay, saasaan adiga kaaga dambeeyaahe, intaasoo dhan arar bay ahaayeen. Faqfir lii ilaahu idhaaf maa qadamtu waxaan hormariyey oo min adunuub ah, wamaa akhartu waxaan dib mariyana ilaahu idhaaf oo dembi ah wa. Dembigana qayb way horaysaa, qaybna way dambaysaa, dhammaan ilaahu idhaaf. Wamaa kiina ilaahu idhaaf asrartu aan qarsaday, wamaa kiina ilaahu idhaaf aclantu aan daahirsaday. Dembiga qaybna hoos baa loo sameeya, qaybna kor baa loo sameeya, dhammaan ilaahu idhaaf. Arrinta waxaan hadda ku weydiisanayaa, anta adugu ilaahu almuqadimu midka hormariya ayaa tahay, qoladaad doonto waayo maqaamkeeda ayaa sara u qaadaahoo waad hormarisaa oo intaad dembigiisa dhaafto. Wa anta ilaahu adugu almu'akhiru mid dib mariya ayaa tahay, qoladaad doontana dib baad u dhigtaa intaad dacwaadkooda iyo khayrkooda aqbali weysid oo dembigooda dhaafi weysid ayaa dib baad u dhigtaa waa, horumar ma ku samaysid waa. Marka waxaan waxaasoo dhan ku weydiisanayaa anta almuqadimu hadda waa anta almu'akhiru waa. Iyo haddana walaa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa anta adiga ma ahane waa. Cid kale wax weydiisana lama arko. Waxaan haddana ku weydiisanayaa oo kale walaa xawla hadda xiilad lana annaka nooma sugnaanin yaa aan dembi dhaaf kula nimaadno, walaa quwata awoodna nooma sugnaanin aan dembi dhaaf kula nimaadno ilaa billaahi, ilaa bilmucuunati minka adiga, ilaa billaahi, ilaa bidalabi, ilaa billaahi ilaahi maahane wa, ilaa billaahi, ilaa bidalabi minka waa, dhammaan adiga in lagaa dalba maahane wa. Yaa walaa xawla walaa quwata ilaa billaah saasuu odhanaya. Marka markii habeenkii la soo kaco, salaatuleylka aadan weli u istaagin iyo weysada aadan gelin, ducadan baad la imaanaysaa iyo dikrigaasaad la imaanaysaa. Rawaahu alkhamsa ila Abaa Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata canhu can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bnu Cabaas raqada cinda rasuulilahi, rasuulka Ilaahay agtiisa inuu jiiftay, yaa inuu nebiga Ilaahay agtiisa u jiiftay oo fastayqada markaa nebiga uu soo kacay sala Allahu alay sl salaatuleylkiiba nebigu uu soo kacay, oo fatasawaka markaa nebigu uu cadaysaday, oo watawada'a nebiguna uu weyse qaatay. Wahuwana xaal nabigu sala Allahu calayhi wasalam yaquulu uu leeyahay, intuusan salaada gudagelinba wuxuu odhanayay, yaa weliba waa markuu soo kacay, markuu soo kaco hadalka nabigu bilaabay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka iyo walardi ardada abuuritaankooda waxaa ku sugnaaday, wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugnaaday, isku khilaafahayaan yaa yaraan iyo badi, Ay isku khilaafahayaan majii iyo dahaab, mid baa imaanaya ka kala baxaya. Waxaas waxaa ku sugan la aayaatin, waxyaala tusinaya Ilaahay awooddiisa, waa awoodda Ilaahay iyo kelinimadiisa wax tusinaya ayaa ku sugan. Liulil albaabi, caqliyaasha dadka u saaxiibkaabayna ugu sugan yihiin, dadka caqliga leh ayaa ka faa'iidaysanaya arrintaa. Faqara'a haaulaai nebigu ah, faqara'a nabigu haaulaai alaayaati buu aqriyey, 10kan ayadood buu aqriyey, xataa khatama suurata, ilaa suuradda uu ka dhammaystira, waa ilaa suuradda uu ka dhammaystira 10ka ayadood buu nabigu aqriyey sala Allahu calayhi wasalam. Uma nabigu markuu weyse qaata kabacdi qaama, waa istaagay, fasallaa ragcatayni buu dukaday, fa adaala fiihimaa labada ragco alqiyaama iyo warukuuca iyo wasujuuda ayuu ku dheereeye wey, aad buu u dheereeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan nabigu markuu salaada ka baxay yaa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ajcal fii qalbii, ilaahu qalbigayga nuuran yeel, yaa ilaahu qalbigayga nuuro, ilaahu nuur yeelo. Waa yahay waxaan xaqayna qalbiga markaa isa soo gelin wey. Wa fii lisaani, carabkaygana nuuran ilaahu yeelo, waxaan xaqayn markaas aanan odhan. Wa fii samci, maqalkaygana nuuran yeelo, waxaan xaqayn aanan ku maqlin wey. Wa fii basarii, aragaygana nuuran yeelo, wax aan xaqayn aanan markaa arkin wa. Wa min fawqii, korkaygana nuuran yeel. Wa min taxtii, hoosteedana nuuran nuur yeel. Wa can yamiini, midigtaydana nuuran nuur ilaahu yeel. Wa can shimaali, bidixdeydana nuuran nuur ilaahu yeel. Wa min bayna yadaya, horteedana nuuran ilaahu nuur yeel wey. Wa min khalfii, gadaasheedana nuuran nuur ilaahu yeel. Waaya meel kastaba ilaahu waardiyo, meel kastaba ilaahu khayr iga mari wey, meel kastaba khayr ilaahu iga mari waaya, oo wax xumaana aysan ii soo dhowaan. Wajcal fii nafsii, nafsadeydana nuuran nuur ilaahu yeel, nafsadeydana khayr ilaahu ku shub wey. Wacdim lii nuuran, nuurkana ilaahu ii weyneeyo, khayrkaad isiinaysana mid aniga dhan i kala gaadha oo weynin badan ilaahu ka dhig waa. Xataa yucamimanii min kulli jihatin way, wayamla'a jismii daahiran wa baatinan waay. Waaya rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud watarmadiyu. Tuqda salawaatu, salaadihii baa la qallaynayaa, salaadihii day almasnuunatu la sunnaynaya waay. Salaadaha sunnada ah waa la qallaynayaa, kamaa yajuusu kamaa tajuusu, say salaadaha sunnadaba ugu bannaan yihiin, min qucuudin, fadhisayba ugu bannaan yihiin waa. Oo salaadaha sunnada ah hadday kaa tagaan waa la soo qallaynayaa. Kow waaya, waa mashruuc in la soo qalleeyo. Kow fadhigana ayadana fadhigana waa lagu dukanayaa, fadhina waa lagu dukan karaa. Can Cumar ibni Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man naama can xisbihi, qofkii wardigiisii ka hurda. Xisbiga waxaa laga wadaa wixii uun akhrisan jira laga wadaa. Maa yuratibuhu linsaanu calaa nafsihi, waa qofku nafsadiisa wuxuu raatib uga dhigahayo leylan, sida salaad oo kale ama qur-aan oo kale, aw can shayin, ama shay ka hurda oo minhu xisbiga ka mida wa. Raatibkii wixii uu raatibka u ahaa uu la imaan jiray shay ka mida qofkii ka hurda oo faqara'ahu aqriya, maa waqti bayna salaati alfajri, salaada subax, iyo wa salaati duhri, salaada duhur ka dhexeeya akhriya, wixii ka fakaday xilligaa la yimaada, kutiba maqru'aas lahu, manka ayaa loo qorayaa, midkaas la akhriyey shakhsiga ayaa loo qorayaa, kaannamaa qara'ahu, mid aqriya xal uu la too yahay, min aleyli fi leyl, habeenka dhexdiisana ku akhriya waa. Habeenkii waa qiimo badan yahay mooho haddii la aqriyo, maxaa yeele waa xilli qaflaha oo cibaadadu ay fadli badan taha wey. Ajirkaa badan yaa asagoo habeenkii akhriyay ajirkii uu ka heli lahay ayaa laga siinayaa. Arrintaa marka waxay dareensiinaysaa in lasoo qallaynayo. Sababtaas leeyahay faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl. Rawahu alkhamsa ila albukhaariya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man naama can ilwitri, qofkii ka hurda watarkii dhan, qofkii ka hurda, aw nasiyahu, amaba halmaama, falyusalli, ha dukado, idaa dakara, markuu soo xasuusto waay, iyo wa ida stayqada, markuu soo kaco. Idaa dakara waxay u taallaa idaa nasiya, wa ida stayqadana idaa naamay u taallaa. Rawaahu Tarmadiy wa Abu Daawud. Marka waa lasoo qalaynaya mujeedido. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia Allahu tacaala canha qaalad inay tiri: kaana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam idaa camila camalan, camal haddii uu sameeyo, ahbatahu, inuu daa'imahay ayuu ahaa. Nebigu markuu camal bilaabo oo camal uu camal falo waa daa'imahaya camalkaas waa.
Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa idaa naama min alleyli, habeenka dhexdiisa hadduu hurdo, aw mariida amaba ou jirrado, oo markaa salaaddii uu dukan jiray saa ay ku dhaafto, sallaa inuu dukanaya ayuu ahaa min annahaari fi nahaari, maalinta wuxuu ku dukan jiray fajarka iyo salaada duhur inta ka dhexaysa wuxuu ku dukan jiray 12, 12 ragcatan min ragcatin oo ragco ayuu dukan jira wa. Waayahay oo waayahay, saasuu samay jira wey, oo wuxuu waaya salaadii xala dhaaftay beddelkeeda la gelinaya. Qaalad waxay tiri Caaisho: wamaa ra'aytu rasuulalahi, ma aanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, qaama qad qaama xaal uu istaaga leylatan habeen, nebigu habeen istaaga maanan arkin, xataa sabaax ilaa subax laga gaaro wa, ilaa salaada subax laga gaaro isagoo iska taagnaay maanan arkin wa. Kow, se waxaa la rabaa inuu qofku xoogaa nafsadiisa u dhimriyaa la rabaahe. Wamaa saamana shahra, nebigu bilna ma soomin mutataabican israacraacahaya ilaa Ramadaana ma ahane waa. Markan soomka iyo salaada sunnada ah nebigu sal ly slam waa tartiibi jira wey, ummadda ayuu u jidaynaya arrintaa. Waayahay, rawaahu Muslim wanasaa'iyu. Wa ru'ya nabiyu, nebiga ayaa la arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii bacda alcasri, casarka bacdigiis xaal uu dukanaya ayaa la arka. Bacda alcasrna salaada lama ogolen, hadda xiliyaashuu nebigu uu reebay ayay ka mid ahayd wa. Fa su'ila nebiga waa la su'aalo, waxaa la yidhi: salaada xilliga aad dukanaysa maxay taha wa? Waa adigii nahiye wa. Faqaala nebigu wuxuu uhi: ataanii naasun, dad baa ii yimaadeen oo min Cabdilqays ka ahaadeen, qabiilkaa dad ka mid ayaa ii yimaadeen, bacda salaati duhri bay ii yimaadeen markii aan rabay raatibada inaan dukado. Fashaqaluunii can iragcatayni, labadii ragca bay iga mashquuliyeen, allatayni labada ragco bacda duhri ahaadeen wa, duhurka ka dambeeyeen wa. Fa humaa labadaani, labadan aan dukanaya bacda alcasri, haataani waa labadaas waa, oo bacda alcasri baan soo qalleeyey. Nabiga waxyaalaha khaaska ku ahni waxaa ka mid ah markuu cibaado meel uu ku bilaabo, meel aan lagu ogolayn hadday doonto ha noqotee asaalatane, inuu iska sii wadan karo wa, ayaa nabiga khasaa'istiisa ka mid aheed wa. Ee hadda haddaan annaka labadii ragco oo bacda duhur ahaadeen haddaan bacda alcasri aan ku qallayno siima wadan karno, laakiin nabiga inuu sii wato ayaa u bannaaneed wa. Rawaahu halaathatu baa xadiidka warisay. Waaye wa kaana annabiyu idaa faatahu alarbacu qabla duhri sallaahunna bacda duhri ragcatayn. Waaye kan yaraa ku dare. Wa kaana nabiyu, nabigu suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa faatahu larbacu, afartu hadday ka tagaan, afarta raatibada ah, afartaas raatib, afartaasoo day qabla duhri, duhurka hortiisana ahaadeen, hadday ka tagaan, sallaahunna inuu dukanaya ayuu ahay bacda ragcatayn, labada ragca bacdigeed, labada ragcood day bacda duhri, duhurka bacdigiisna ahaadeen wey. Marka waan soo marnay sunnatu zawaal inay tahay waa macquul, afartaani inay tahay raatibadii qabla duhurka ahayna waa macquul wey. Midaa doonti ka dhige, haddii nabiga sala allahu calayhi wasalam afarta ragcay dhaafaan bacda duhri buu soo qallaynaya, waa sunno la soo qallaynaya ma ujeedido. Haddaad soo qallayso arrintu waxay keenaysaa inaadan ka tegin bay keenaysaa. Rawaahu Ibnu Maajah watarmadiy waxasanahu wey. Welitarmadiy waxaa u ahaaday: man lam yusalli ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragca qofkii aan dukan yaa oo ay ka tagaan yaa, falyusallihima ha dukado bacda maa tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxda kabacdi ha dukada wa. Oo labadii ragco oo sunnatulfajriga hadday dhaafaan yaa, qoraxdu markay soo baxdo kabacdi waa dukan karaa wa. Waaya, waa la ogolaanayaa oo xilligii salaadu ay karaahiyada ahaa jirtay waad ku qallayn kartaa, maxaa yeele waa salaad sabab leh, sababkeeduna waa fawaadkaas waay. Wa can Anasin, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muhammad.